Intee lagaa soo raacaa marka? TikTokaa lagaa soo raacaa. Qofaa luuqa kuu soo galaa, wuxuu ku leeyahay: "Walaal, arrin muhiimaan rabaa inaan kaala hadlo." Qofkaas masawir ma u saarno, magac beena ugu qoran, ma taqaanid, ma kula hadli karaa uu ku leeyahay. Maya. Marka kale inta saaxirinta ma ku bilaabaan salaamu calaykum iyo ma ku bilaabaan.
Mar kalaa ka cuna. Markii hore, marka hore wuu ii diyaariyey, wuxuu aniga ujeedo ii diyaariyey, laakiin tan anuu ujeedinoo ii keenay, anuu ujeedinoo ii diyaariyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa wax marka oo ninkii waa la balamsadoo dhahay, waa laga tegay oo ku dhahay saas waa la imaan waay.
Haa, anuu isiiye, marka anina waa iska aamine.
Haye, wallahi dhibaato waa nin how Soomaaliya hadda sixirku waa ku batay marka. Hadda caloosha zaad lagagama haya, ma lagaga hayaa?
Hadda waa roonaha, laakiin liinaa cabay.
Cuntada amay ahayd niyahow, cunto daalan ama iska ahayd? Soomaaliya waa iska taqaanaa oo bakteria ku jirta xataa.
May. May.
Sixir lama dhihi karo. Mugta adiga.
Wallaahi bilah, waa shikiye, waa shikiye ani saaxib, cuntada markaa fatiinadaas cuni jiray.
Ee ninkaan Ma istaqaanin horta hore adiga inaa waxa qofka istaqaanin oo wax ka cuni jirtay oo aqoon u leedaha lagaa rabaa.
Marka hal mar ka horeysa bis nin jareer ee waa saaxib, no jareer sixir oo yaqaanaa mo.
Waa iska marmar. Ee haa, laakiin jireerka inuu ku yaqaano maahano. Habka laysku sixra saas waa hadda qofka inuu ku ogaado soo ogaado.
Hal mar hal mar waa Asaa lee soo maray saaxib, asaa lee soo mara, mooto cusubaa wataan, fahanti, dadaa ii ongoleen, asaa lee soo maraane.
Bismillah, walaa niyo dhibaato waaye. Mootada oo dadka ay kaxun yihiin waa dhici kartaa, ma fahanti, xaasidnimo uu samaynayo iyo marka niyo aniga waxaa u tagtaa macnaha dhakhtar tag, culimo raadso, quraan ku akhri, ma fahanti? Saas samee dee, saas samee, brother. Aniga waxaan
Xasanow saaxib, wallaahi bilaah waxaa isaaran saaxib culeysaa iska dareemoyaa wallaahi.
Haa, quraan akhriso niyahow, ma fahanti? Gurigaaga tag, salaad duko, quraan akhriso, cudubileyso, quraan istisaar, waa i fahanti maano, brother? Hadda aniga barnaamij kalaan rabaa inaan sii galo, sii waalin adiga xataa, ma fahanti?
Waa ogaa brother, maanta waa ogaa walaal. Mid yaraa kuu sheegaa walaal, ani hanti badan ma haysto, mooto yaraa hadda leegada inaa micnihii iskaga shaqaystaa rabaa, waa lii xaasidnimeynaa. Maxaa waay saxaawo xaasidnimadaas?
Waraa Binti Axmed, wiilkan maxaa go'aan sii tala sii kartid, brother? Adiga hoolo kalaan ku jira, laakiin hana wareerin, ma fahanta? Adiga quraan akhriso, orod guriga tag.
May talo Talaha lee siiyo binti talaha ay siiyo.
Talada dadkan Binti.
Cunugan baashaalo wadaniyo baashaalo wada cunugan.
Niyo iga tagniyo, aabbaha wasiyo iidi ku dhashee deg, aabbaha iidi ku dhashay wasi.
Ay bilaa baa.
Waa qaniis qaniis dhale codkiisa haddaan xasuustaba no war cunugaan kulistaa waa haddaan xasuusta qab xaggi ku dhashay wasi.
Wallahi No.
Dad waaweyn aan la hadlaynaa.
Baashaalo wadaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dad waaweyn aan la hadlaynaa, wuxuu nagu soo nagula dhaqmaa fiiri. Waraanimayo Gabadhan waxaan ka hadlaynaa oo boqoradda Ujuuraan sidaa ka warqabtiin.
Baashaalo.
Gabadhan waa dhimatay yaa la dhahay, ma dhimanin, waa nooshahay. Gabadhi Samiixa Qaliila u tagtay, gabadhi haarimaheeda waa laga deerinoyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay marsanayaan heeska dhaafo. Malabay cabtay dadka qaar waxay leeyihiin malab ayay cabtay, malabkiyaa caloosha ka bararay. Dad waxay leeyihiin daawooyinka oo barida iyo daawooyinka lugaha lagu barariyo, wejiga faruuryaha lagu barariyo, waxbay cabtaa la dhahoyaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la sixiray yaa.
Gabadha xanuun noocee haysa? Waa lagu wareer wallaahi bilahi tallahi.
Gabadha waxaa looyaa qaar sixiraa ku jiraa la dhahoyaa qaarkeed. Fahantaday? Waa la sixiraa la dhahoyaa. Dadka qaar waa la sixiray dhahoyaan, dadka qaar waxay dhahoyaan daawooyinkaasi cuntay, ma fahanti? Marka nin yahow waa masaakiin, marka in la caawiyo aa loo baahan yahay. Caawinaadii ayaa Samiixa Qaliil gabadhan la dhahayo oo baraha bulshada ugu activesan, gabar biisaan iska ah ayaa tagtay. Markay tagtay ay video clip soo dhigtay, waxaa bilaabatayba dagaal Soomaalidaas dagaaleen.
Waa lasku haystaa.
Gabadhii xala waa la isku dagaala akhyaaray codka.
Waa la isku dagaal, haa.
Dagaalka dhacay maxay tahay? Anaa caawinayo iyo anaa caawinayo.
Qolkii hala keenay qolkeeda lagu caawinaa
Deeq Geesood live soo galay. Aniga wallahi inaan yeelaynin, qaladaa liigu sameeyey. Aniga daariga caliso in loo geeyo ma ahayn. Kidaa fulaan, kidaa fulaan, heerkaasaa la maraa Soomaaliyeed.
Horta qolka Daahir ma la geeyo?
Caawintii Waaya. Hadda dagaalkii inaan iniin shidaan rabaa, falanqa aan gelino sheekada meeshaan ka socoto. Ma fahamtay?
Bas waa dhegeysanaya.
Samiixa Qaliil markay soo duubtay ee soo dhigtay, waa la dufay. Deeq Geesood oo dhahayo aniga qabyaaladaa liigu sameeyey, maxaa intaa loo sameynaa, aniga inaa soo wacday ahayd. War aniga waa ku soo wacay, nin dhahay waa ku soo wacay, waa imaa weysay. Ana markaa adiga qabweys qolka Daahiraan geynaa. Maya, anaa hora. War xaala ceebaa ka dhacdan ku dhahay Soomaaliya. Bal gabadhan Samiixa Qaliil ila dhegeysta marka hore, oo gabar qalbi fiican ah oo beesaaniyiinta iska TikTok leeda iska ah, ganacsatadan iska ah. Waa reer Nairobi, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan islaam. Waani waa Samiixa Khaliil. Maanta waxaa soo booqday walaashay macaan Aamina Cabdullaahi, taasoo u sabab yahay walaalkay videogiisa markaa arkay. Wallaahi intaa ku daala ani Ilaahay unbaa sheegi karo. Intaasna wax moobeelkeeda iga qabto iyo wax ii sheego meelay joogto, Nairobina way weyn tahay, ayaan waayey. Alxamdulilah, ugu dambeyn walaalkay la soo hadlay, isagaana nambarkii isbitaalka wax walba everything ii fududeeyey. Alxamdulilah. Gabadhan walaashaya anu xaalka saa u haystay iyo sida hadda tahay waa kala labo. Soomaali Maxamedey, waxaan rabi lahaa inaan gabadhan aan u kacno. Gabadhan dhibka haysto wuu ka duwan yahay dhibka aad aragtaan ama waxaad iska malaynaysaan. Waxaan dhihi lahaa qof walbo oo islaam ah oo muslim ah, xataa Soomaali wallaahi iska daa, qof walbo muslim ah xataa jirkiisu u damqanaya. Waxaan dhihi lahaa haloo wada kaco, annagaana iska bilaabeeno. Hadda kolley lacag badan wuu aruuriyey, maasha Allah, almost 600,000 oo hayaa, laakiin we need more, lacag ka badana u baahannahay. Gabadhan waxay u baahan tahay quraan fara badan, daawooyin badan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamed ha loo kaco, gabadhan ha loo kaco. Aniga walaashay Saharo ayaana iska bilaabeyno dadka u kacayo, annagaa ka koow ah.
Okay, gabadhii ma la soo duubay? Samiixa Qaliil ma keentay? Dadkii ummaddii Soomaaliyeed ma ula soo bandhigay Queen of Ujuuraan gabadhii dhahay? Maxaa ka dambeeyey? Waa marka Ilaahan igu dhaariyey, maanta TikTok waxay maraysaa sadaqadii anaa aruurina, anaa aruurina in laysku dagaalo. Ilaa meesha walaxa ku jiraba maba ogin ba anaga meeshaan iska dhiiqaysanaa mugdo.
Sadaqada guryaha laga dhisanayo adee Xasan.
Ya? Okay, dagaalkii ka dhacay meesha aan nii daarayaa marka intaan sheekada bilaabin. Markay arrintaas dhacday, Samiixo Qaliil soo jeedisay gabadha masaakiinta hala caawiyo, waxa lala qabto markii la dhahay oo la yidhi okay, hadde waxaa soo yeertaba sheeko kalaa soo yeertaba. Sheekada kaloo soo yeerta waxay tahay aniga yaa sadaqadii aruurinayo iyo anaa aruurinayo. Xaq miyaa bini aadanow? Bal hadday xaq tahay iyo haddii kale, wax yar saaxiib, wax yar isug. Waxaan rabaa inaan aan sheekada maaragtay intaan gelin aan wax yar diyaariyaan rabaa mogta. Okay, 30% iyo 30%.
Din bil till ett
30%-gan oo TikToka ma qaata miyaa macnaha? Mase dadka see loo qaataa, brother? Ifahamsiin intaan wax gelin.
TikTokna wuu qaadanaa, qofka qolkiisna wuu qaadanaa, oo qolkiisa lagu caawina wuu qaadanaa.
TikTok lacag gooni muu qaadanaa?
Haa, 30 uu qaadanaa, qofkaana 30.
30 iyo 30 ee qofkii muxuu helaa marka?
Yaa qofka 40 loo helaa.
100 haddii loo diro Laba 30 yaa.
40 oo helaa, 40.
Inaa lillahi. Dhibaato waa markee Qofka lacag
Maxaa u malaysaa? Yaa.
$40 le hadduu helayo boqolkii, ee qofkii inaa aniga sadaqadii u diraaba iiga fiican be.
Haa, in adi caadi si toos u siisa ku ron.
Ah. Queen Ujuuraan, Queen Ujuuraan oo Samiixa Qaliil doorad u tagtay, kadibna ummaddii Soomaaliyeed loo dhex galay, garyaqaana loo tegey oo ku jeesjeesteeyey, buskudkoo la dhahaayo, baandadii oo dhan waa la baabaashaalay. Kadibna maxaa dhacday?
Aniga amaa laysiinaa? Maya, ani amaa laysiinaa aa dhacday. Ah, waa midaas mid waay. Marka dadkii haddeeba sadaqadii saas iskugu dagaalamayaan ummaddii Soomaaliyeed, maxaa xal ah marka? Ummaday, maxaa xal ah marka haddiiba sadaqa la isku dagaalamayo?
Din bil till ett nytt år med vårt femsitsiga bilstolsöverdrag. Den heltäckande designen skyddar din originalkläd.
Maxaa waaye aniga gurigayga soo seexo waxaas annagu wax.
Aan kala hadlaynay oo caawana waa sheegay intii asaga iskiis video soo dhigay. Dadka wax ku oolka hadalkooduna meel gaarayo oo naxariistiina ay weli ku dambayso miirata lama hadlin.
Anigo gabadhaas haa, arrinteedu waxa weeye dad baa kala rararaya. Anigu kolley sidii ugu habboonayd aan ka hadlay, Soomaaliduna ay ku qanceen, waana in qolkeeda lagu tago, qofkii private wax ku sii karana uu ku siiyo.
Waa intaan ka hadlay amba intaasaan sheegay.
Wax kale oo meeshaan yaallaahu iyo qolaa lagu shidanaa iyo intaan ka ridaayo milyan.
Labadaa nin waxaa waaye Khaalid Mulla iyo ninkii la dhahay Khadiija Mulla iyo Garyaqaan waaye koo dheh dhinacay ka doodayaan. Buskud iyo Garyaqaanna dhinac kale haddana iskala hadlayaan. Ninkaan la dhahay Deeq Geesood iyo koox kale dhinac kale, Daahir Diini iyo Daahir Calasow. Adi qolkii lagu qaban lahaa gabadhan sadaqadeeda oo jiran oo madluunka ah ayaa laysku heystaa. Soomaaliyey, bal wax yar dhigiina masiiya, ila socda.
Waxa haydad ugu geeyo qolkeeda. Maxaa waaye aniga gurigayga soo seexo waxaas annagu waxa macnaha ansixi karna maahan. Taa ha la ogaado, mataqaanaa, ha lagu seexdo hana lagu soo tooso. Intaa un baana leeyahay aniga.
Qofka haddaad sadaqo wax u samaynaysid ama wax u haysid, waa in meeshii uu joogaba aad ku siisid. Sadaqadu Bannaan male, meel goonina male.
Aad iyo aad.
Qofkana waxaa u fiican qolkiisa. Waxaa la qataatay iyo
May waaba anshaxtir rabaa qofka in la yidhaahdo aan kugu tuugsado, in adeer wax meesha ku jira maahan, aan kugu tuugsado aqligal maahan. Maogtaa qofka waxaa la rabaa bini'aadinimaa la rabaa, naxariisaa la rabaa.
Qof asaga qofkan gargaar u baahan.
Yah.
Qof asagiiba gargaar u baahan.
Aqligala maaha hadhowtiina wareer iyo lacagtii iga maqan iyo barsanjeedkaa laga goostay iyo waxaa maxaa anaga na gelinaya. We need to inaan qofkan si igamana ahan wallahi qof xumays iyo qof fogeyn, laakiin sida ay taho saxda ah, qof maskiin ah in la yidhaha 30% lagu dul raadsado, fiyus lagu dul goobo, wax wanaagsan maahan. Gabadhaas dadka mataqaan hawsheeda ku jira waxaan kula talinayaa in ay qolkeeda u furaan ummadda Soomaaliyeed, qofkii u tegi karana halkaa uu ku sharfo. Baashana waxay ku qurux badan tahay halkaa habro kala qaylaya iyo caruur iyo jinijaan iyo dad buuqa inta la dhex keeni lahaa qol aysan maamulkeeda haysan, xanuun waay.
Soo dhaweys inaad Fiiri, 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 ninkagaa gariiqanow tusaale.
Garanaysaa? Aad iyo aad.
Horta meeshan waa la kala shakiyey aaladan inaad Oo qofna si daacadaad u arkaysaa inuu wixii u wado.
Siida.
Maanta haddaan arko gariiqaan qol soo furay oo dad caawinayo oo wixii xataa qolku systemka uu u gooyay xataa wax sii qofkii wixiisii siinaya, dee qolkaaga wax looga cararaya ma jirto. Qofkii halkaasaa lasoo saaraya, muudbu iska geliya, saasaa ugu dhib yarba. Laakiin qofkii sariir saaran inaad oo ilduuban tahay ama caloosh ka laalaado, waa tuuba halkaa laga gashanaya, waa laisku cadaabaya.
Waxaan ku weydiinayaa mid baa mid yara maalmaha igogoobaya la yidhaha Somali reaction oo tabcaanahe.
Sidaa ka soo
Waxbaad haysaa nimankii fiiri, bal gaalada fiiri, ma joogaan?
Dadka hoos jooga ha garaacaan, brother, iska dhaaf Cabdifataax.
Hadda ma arko hadda mid baan arkay, laakiin game ma qabsado.
Haye.
Okay, ii kaadi.
Sheekadaas waa maqasheen. Khaalid Mulle iyo waxaa waaye Garyaqaan way ka doodeen. Yaa ku haray? Deeq Geesood waaba xanaaqsan yahay. Maxaa lii soo wici waayu taagan yahay gabadha? Maxaa aniga lii soo wici waayo sadaqada ani aan qaatay?
30% qaaday, ani maxaa iigu keeni weydaa ku dhahay. Gabadha ma in lacagta laga xadaa rabtaa waa kuu dhahay. Minta markaas ay ku tiri waa ku soo wacay, telefoonka ii qaban weyday. Marka Daar Xasadaa meesha keenay.
Thank you.
Anigu ma keenin.
Hal mar isug. Horta roob been alaata qolkan waa duubay asaan ku malaynay. Warriyo maa malyuun ma itiri arrintaas ugu taagan saan waaye. Maamo $100 aan kugu caawinaa, arrin kale inoo taallo. Gabadhan waa ka naxarta meesha ma ka imaata Deeqow. Horta waxbaan ku sheegay.
Xagee no, xagee lagu caawinaa lagu dhahday? Xagee lagu caawinaa lagu dhahday?
Isug jawaab.
Xagee lagu caawinaa lagu dhahday?
Hadday jawaab isug. Xaggee lagu caawinaa marka ay dhahday, maxay ku dhahay?
Qolkaasaa lagu caawinayaa, Soomaali weyna u ballansan, halkaa iskugu imaada caawiyaan ku yidhi. Meeshaasaa ka xanaaqa Deeqow, adiga waxaad ka xanaaqsan tahay gabadha aniga maxaa liigu keeni waayo? Waan ku hordhigo, waxaan ku yidhi Warniyo muud gal.
No, dhegeyso. Dhegeyso, maxaa?
Salli calaa Haddaan ku jawaabo naga tagniyo aan ku
Hadda waa tahay marka. No, meesha lagu caawinayo waa xagee? Meesha lagu caawinayo. Meesha lagu caawinayo, meesha gabadha lagu caawinayo waa xagee? Gabadha meesha lagu caawinayo waa xagee? Gabadha meesha lagu caawinayo waa xagee?
Waa sheega, dhegeysa.
Hadda waa waana tahay, waa waana tahay marka.
Adiga waalade war dhegeysa dhacaa.
Meeshaas lagu caawinayo waa maxay? Meesha lagu caawinayo magac waa sheegtay. Daara.
Yooni, soo dhowow, ugaa soo dhowow. Waa sheekada waa maqasheen ama heerkaasaa la maraa.
Xasan, waa dhowahay. Ani xali maxaan maqlayay Daar markuu kan hadda yarkan hadlayay, maxaa la lahaa kuwii macnaha maxaa la lahaa say one more no more maxaa la lahaa. Daahir u tagay. Daahir muxuu dhahay? Daahir muxuu dhahay? Qolkayga ma ahan u dhahay, qolkayda hadla soo balaqo, waqti kasta diyaaraan ahay, waa imaanaynaa, meeshaasaan waan ku caawinaynaa. Daahir ma dhihin qolkayga, ma dhihin wallahi, intaasaan maqlay ani. Ma og waxaan kale adeeg kale.
Asaga Deeq Geesoodka waay ninka u baahan qolkiisa in lagu caawiyo oo ka xanaaqsan.
Maya, Daayir wuxuu dhahay qolkeeda lagu caawinaa. Daayir xalay waa dhegeysanaani.
Bal ka warrama marka, niman yahow, qof maskiin ah oo tabcaan ah oo sariir saaran in maanta you and me welcome laysku qabsado, anaa caawinayo iyo anaa caawinayo. Deeq Geesood indha adeeg wuxuuba rabaaba sidii leen camal, leenkii Soomaaliya maaragtay. Gabadha maadaama Samiixa Qaliilay naag ogaadeen tahay, anigana aan ahay maaragtay nin Daaro islanahay, leenka maxaa igu xiri weysa camal? Leen ii xir, leenka aniga inaa ii xirto oo isoo wacday ahayd. Wiilkiina wuxuu leeyahay aniga waa ku soo wacay walaalow, adaa telefonka waa qaba weysi, waa hurdeysi, saasaa ani Daar Cariso u raadiyey. Waay aa Soomaali weyn u dhex geynay, anaaba joogay oo Deeqiisa taagan yahay oo Daarood isla naanay. Oo war ninkan leelkasaha nin dhintay waa oo aad u baahano dhuljiif ahoo asaga dhan qalbadaa ka jabtay. Qalbadda ka warran, qalbaddaa si xuma ka jabtay.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamtiyaa.
Ha, waa ku salaamay abti. Marka bal Deeqgeesood arrintiisa arka, Soomaaliya, sida Samiixa Qaliil adeegay samaysay layskugu qabsada arka.
30% qaaday, ani maxaa igu keeni weyda ku dhahay? Gabadha ma in lacagta laga xadaa rabtaa waa ku dhahay. Minta markaas ay ku tiri waa ku soo wacay, telefoonka ii qaban weyday. Marka Daar Casoodaa meesha keenay.
Muxuu leeyahay? 30%-kan qaada lahaay buu leeyahay.
Haa, saas u dhuya.
Ya.
May, saas ma, saas ma, saas ma. Xasan wuxuu leeyahay, muxuu dhahay?
30%
Qolkaas 30% laga qaataa, ani maxay uu keeni weyse? Daahir mama dhihin ba ani qolkayga keen, mama dhihin. Qolkeedaa soo furtuu dhahay, meeshaasoo ku caawinayna. Ha, mama dhihin ba Daahir asile meel ku keena ma aqaan.
Waa xanuunsan Yahay asaas ka wataa, waa dhegaysanayna, ummadaan tusaynaa. Deeqiisood waa waashtay maalmahan.
30% qaaday, ani maxaa igu keeni weyda ku dhahay? Gabadha ma in lacagta laga xadaa rabtaa waa ku dhahay. Minta markaas ay ku tiri waa ku soo wacay, telefoonka ii qaban weyday. Marka Daar Casoodaa meesha keenay.
Thank you.
Anigu ma keenin.
Hal mar isug. Horta adoo been alaata, qolkan waa duubay, saan ku malaynayay. Warniyo maa malyuun ma i tiri arrintaasa ugu taagan saan waaye. Maamo $100 aan kugu caawinaa, arrin kalaa inoo taallo. Gabadhan waa ka naxirtaa, meesha ma ka imaata Deeqow? Horta waxbaan ku sheegay.
Xagee lagu No, xagee lagu caawinaya lagu dhahday? Xagee lagu caawinaya lagu dhahday?
Isug, jawaab Hadday jawaab isug.
Xagee lagu caawinaya lagu dhahday?
Xaggee lagu caawinaa marka ay dhahdeen, maxay idin ku dhahay? Qolkaasaa lagu caawinayaa, Soomaali weyna u ballansan, halkaa iskugu imaada caawiyaan ku yidhi. Meeshaasaa ka xanaaqa Deeqow, adiga waxaad ka xanaaqsan tahay gabadha aniga maxaa liigu keeni waayo? Waan ku hordhigo, waxaan ku yidhi Warniyo muud gal.
No, dhegeyso. Dhegeyso, maxaa?
Salli calaa Haddaan ku jawaabo naga tagniyo aan ku
Hadda waa waana tahay marka. No, meesha lagu caawinayo waa xagee? Meesha lagu caawinayo. Meesha lagu caawinayo, meesha gabadha lagu caawinayo waa xagee? Gabadha meesha lagu caawinayo waa xagee? Gabadha meesha lagu caawinayo waa xagee?
Waa sheega, dhegeysa.
Hadda waa waana tahay, waa waana tahay marka.
Adiga waalade war dhegeysa dhacaa.
Meeshaas lagu caawinayo waa maxay? Meesha lagu caawinayo magac waa sheegtay. Daara Cali qolkiisa lagu caawinayo dhahday.
Anaa hadda maxaan dhahay marka?
No, 30%.
War dhegeysa marka, waa yahay. Hadda fiiri, maxaan ku dhahay aniga? Intee lagu caawinaa? Qolka Daahir Cali Saban ku yiri. Markaasaa Sugde, warniyo sugde.
Gaase intaasa ka hadlaynaa marka.
Adi maxaa igu tiri? Maxaa ii soo wici weyse? Maxaa aniga igu keeni weyse? Aniga maxaan ku dhahay? Warniyo waa ku soo wacay, teleefonkaada waa darsana. Maxaa igu tiri? Warniyo teleefonkeyga waa xirnaa, waa ogahay. Waaya Deeqa, adaa haddaa ka gubanaysa, ana maxaa liili sugi waaye? Dayn adeero, aniga naag adaa waad iga qaban weyday, waad ogtay wuxuu teleefonkeyga waa xirnaa. Waxaa tiri no 30% ma dhagaate. Waxaan ku hordhigaan ku dhahay war 30% hadda markaa ka hadlayso, shalay cunugii kasarka qabay markaa ay dhehayso gee qolkaan aan xirno oo labada tuurnaa.
Kuna hal meel kale ku noqonaysaa maxaa? Aniga ma niba ka hadlay mise waxaa ka hadlaynaa gabadhaan ka hadlaynaa?
Adiga maanta maxaa u laabanaysaa? Adiga maanta maxaa u laabanaysaa? Warna tubara cabtay muuna galneo. Dhegeysi midaan kule marka haddaan kula.